Waryahanka kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulkaasi Portugal Cristiano Ronaldo Ibnu Sarukh Madera ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay ku guuleysiga Modric abaalmarinta Ballon d'Or kadib markii uu waayay xil ciyaareedkan abaalmarintaasi. Ninkan ugu horreyntii waa u hambaliyey marka la eego Modric abaalmarinta, isagoo sheegay inuu mudnaa in la siiyo, laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in uu shaqsi kale ka mudnaa marka la eego, taasoo uu ku sheegay in keliya aysan ahayn xil ciyaareedkan, balse uu yahay shaqsi kale mid ka mudan xil ciyaareed kasta. Ronaldo waraysi siiyey jirada Corriere dello Sport ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa waxa uu tilmaamay: waxaan rumaysanahay inaan anigu mudanahay sanad kasta abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaan u shaqeeyaa sidii aan abaalmarintan ugu guuleysan lahaa, laakiin xilciyaareedkan ma awoodin. Taasi micnaheedu ma aha in uu dhammaaday sanadka wadil, laakiin waan ixtiraamayaa dadka codeeyey. Sidoo kale garoonka waxaan kusoo bandhigaa wax kasta, taasoo iga yeelaysa inaan musharax u noqdo abaalmarinta. Waxaan leeyahay nambaro aan la iska indhatiri karin iyo rikooro. Sidoo kale ma rumaysni inaan noqonayo mid aad iyo aad u murugaysan, laakiin waxaan u ciyaaraa mid ka mid a naadiyada ugu fiican caalamka. Miyaad rumaysan tahay inaan ooyayo oo gurigayga aan aadayo? Waa sax inaan ka niyajabay inaan ku guulaysan abaalmarinta, laakiin nolosha halkaasi kuma eka oo waan u shaqayn doonaa mar kale sidaan ugu guulaysan lahaa, islamarkaana dadaal adag ayaan u geli doonaa. Ninkan ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: ha, waan u hambalyeynayaa Modric oo uu mudan yahay inuu ku guulaysto abaalmarintan, laakiin waxaan ballansan doonaa sanadka cusub oo aan leeyahay xilciyaareedka dambe ayaan iswaajihi doonaa, waxaana u samayn doonaa wax kasta sidii aan ugu guulaysan lahaa abaalmarintan. Hadalladaasi waa kuwii uu siiyey jiradaha Corriere dello Sport iyo weliba La Gazzetta dello Sport, kuwaas oo iyagu ka dhisan wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana Cristiano uga waramay bal sida uu arko iyo aragtidiisu sida ay tahay ku guuleysigii Modric abaalmarinta Ballon d'Or.